Aniga iyo Soomaalida, qisadan, sheekadan aad ay u xiis badantaa, dhegeysta. Sanad walba waa aragteen Soomaali cowboy oo lagu dhegan yahay Soomaalida. Intee iska gaarna marka Soomaalidan maxay idin soo bilaabo. Aniga horta ciyaal Xamar ahay, Bulxuubay meel dhahay deganaan jiray, meeshaasa kusoo koray. Af Ingiriiska waxaa kasoo bartay, dhegeystayaa, Alcimro. Ciyaal Alcimro ahaan jiray, Alcimrada lambar 4 ku taalo. Waa practice garaynaynaa adiga. Almuhim, marka waa soo baxay. Marka dambe xaalkiyaa xumaaday. 2011-kii waxaa soo galay Kenya. Kenya 5 sano iska joogay, kaar qaxootiya dhab iska dhahay, sliideeda iska boodboodaa, Kamorog meelay dhahaan iska boodboodaa, adiga dhalinyara iska dhexgalsa u joognay. Marka maadaama aan galgal badnaay, weligaa waa galgal badnaay, caatan nafna waa leeyahay, gaajin waa jirtaa. Barnaamijkan lotriga Maraykanka, anigii asxaab kale saaxiibo aan nahay aad ugu sheekayn jirna Maraykanka, ciyaal buufsa ahayn. Lotrigaan galay, aan galnay. Marka anuu iisoo baxay ilaa amarkiis, adiga juhdi dheer iyo dadaal dheer iyo rafasho kadib, barnaamijka viisihiya iisoo baxay ee lotriga. Marka inta viisaha iyo waagii Al-Shabaab ay galaayeen Westgate Mall, dadka xasuusta Nairobi, markay Al-Shabaab suuqi galeen oo dadka dildilaayeen, inta u dhexaysay waxaa isbaranay yar u shaqeeyo BBC da ee qaybteeda Ingiriiska. Yarkii sheeka u sheegaya waxyaabaha dhacayo, dhibaatada Soomaalida lagu haayo, masaafurisku waagaa socday iyo arrimahaas oo dhan uga sheekeynaya. Markaa visa hele, Maraykanka imaaday, gabaray soo direen BBC da, BBC da Englishka gabar soo direen. Gabadhii marka aniga aan Maraykanka cidna ima joogto, hooyo ima joogto, aabba ima joogo, adeer ima joogo, walaal wax cidna ima joogto. Anoo saas halkoo boorso wato, sulaarkoo jeans Kenya kasoo gata igu jiro, saas ahaa soo degay. Markaan soo degay guri, marka maadaama Soomaaliya aan aqoonin cid, marka waagaas saxaafadda markaa ku jiray Kenya aan joogay, cid caddaana aan isbaranay. Waxay dhaheen ilaa cagahada aa ku istaagaysid, aa shaqo ka helaysid, aa gaari ka qaadanaysid, anaga nala joog. Gurigaan soo degay, guri weynin badan oo beer leh, farda ay joogaan, digaag dooro saas ay ka tahay, ukunta maalin walba iska soo aruursanaysid, gobol la dhaho Maine, Lewiston, USA aan kusoo degay. Duur waay. Ciddii marka kulley markaa cusub tahay madax xanuunaa ka qaadaysaa, even though Ingiriiskayga uu aad u fiicnaay. Marka waxaa idhay dadkayga halii dhexgeeyo, Soomaalida halii dhexgeeyo. Ciyaal Xamar iska ahay. Waxaa u malayaa dhaqanka Xamar Soomaalida inay Maraykanka ay ku joogaan. Soomaalida lii dhexgeeya. Marka Soomaalida markii la dhexgeeyey, waxyaabaha ugu horreeya la ii sheegaa waxay ahayd alaabta Soomaalida ee taqaano, guryahan raqiiska ah oo boojo boojada ah oo kaniisada kaa bixinayso, iyo shaqooyinkan case manager iyo inta waayo iyo wax lee adiga meelna aan gaaraynin, lacag fiican aadan ka samaynaynin, hor u socodna aan lahayn. Marka waxaa iri saas miya ahaa? Waaya, waa diid. Marka shaqo kale aan iska galay oo markaas waagaas adiga waxay ahayd meel construction ah aan ka shaqaynayay. Constructionkaasa 2 bil ka shaqeeyay. Labada bil intaan ka shaqaynayay, computerka waxaa ka apply gareeyay shaqo turjubaannimo maxkamadda, maadaama dual lingual ahay, iyo sidoo kale dhakhtarka isbitaaladana waa ka shaqaynayay, Soomaaliya u turjumayay, maxkamaddana ka shaqaynayay. Subax meeshaas iska aadaya. Marka Soomaalideedana waa iskala dhex boodayay, kuwa dhalinyaro ah isnaqaani waagaas. Waxaa la igu daray, maadaama aan shaqo helay, ayuutaa la igu daray. Isbuucii $35 la iga jabsanay. Lacagtii intee u socotaa? Xariif aroosayo Gaariso joogo, mid kaloo la aroosooyo oo Nairobi joogto, koo kaloo oo maxaa la lahaa, naagtii labaad aroosooyo Kismaayo joogo. Lacagtii isbuuc walba dhiibooybo qof kalaa lagu shubaya. Soomaalida saas u nooshahay, qaaraanka iyo ayuutada waa lagu wada jiraa. Ani marka waa yaabanahay, waxaa la lacag la bixinooyaye nimay, goormee wax soo galaan wax siinaysiin adiga sidiisaa u ahayd. Yarkii markay gabadha BBC da intaas anigay nala joogtaa, waray diyaarisay war qurux badan oo sheekadeeda, qisadeeda immigrationka ama Maraykanka imaashihiisa ayay soo daysay. BBC da laga daayay. BBC da marka laga daaya, sheekada way qaraxday. Soomaali juhdi badan soo maray, Ingiriis Soomaaliya kusoo bartay, dagaaladii Soomaaliya ka sheekeynayo, dhibaatada la soo maray. Sheekada marka way qaraxday, BBC da sii daysay. BBC da waxaa ku xigtay in aan isbarano dad buugaagta waxaa publisher la dhaho iyo agents aa jiro. Dadaa la fadhiistay, deal la isiiyey. Deal waxaa la yidhi buug qisadaada, gaar ahaan imaashaha Maraykanka iyo dhibaatada laga maro viisaha, xanuunka ee leedahay. Dhegeysta, meeshaas xiise gaaray leedahay. Viisaha Maraykanka markaa qof Soomaali tahay oo Muslim tahay, dhibaatada laga maro, arrinkaas ka sheekay. Buuggii marka intaanan u fariisanin, Soomaalida markaas aan isnaqaanay, aan uu ka mid yahay imaamka dhan masaajidka, aan u tego horta. Waxaa irnimay oo deal fiican, 500,000 oo dollara farta la iga saaray jeeg. Buugaa qoriga, buuggan waxaan u baahanahay inaa iga caawisaan. Soomaaliyay maxaa la yiri mataqaana? Soomaalida maxay dhaheen? Buugaa qorigaa ahaa, Maxaa ka qoraya buug, saaxiib? Hadda leeba soo gashay, Ingiriis ma taqaanid, magaalada ma dhexgelin, hadda leeba bacdiyaaba ku saaran, qaxooti xunaa tahay, meel iska fariisaa le dhahay. Nima waxaa dhahay saas ba ahre buuga qoriga dhigaa galay. Sheekadan sheekadeeda waaye, arrimihii aa soo maray Soomaaliya, sida Ingiriiska ku bartay, dhibaatada dalkeena ka dhacday, qaxaan iyo kala orodkan, Kenya qaxootiga aan ku ahay iyo dhibaatadii meesha aan kusoo marnay iyo macnaha sheekada sheekadeeda waaye, laakiin waxay ka hadlaysaa dhammaan Soomaaliya iyo problemkeeda. Iyo sidoo kale viisaha Maraykanka liigu adkeey. Aniga laba viiso aa la ii diiday oo student ah, arday, waa liigu adkeey. Qisadii kale ee ahayd sida aniga viisaha lotteryga aan ku helay oo aad u xiis badnayd. Abu Soomaalidii waa ka dhaadhicin waayey buuga qoriga, ka dhaadhicin waayey. Almuhim marka adiga waa la iyas, waxaa la yidhi kan xariifkan cusub Ingiriiska xitaa aqoonin adiga se waxaa la yiri turjumaannimadaaba qalad ah, se Ingiriis maba baran, magaalada joog, 2 sano sii joog, luuqadda baro ah. Ani waxaa iri luuqadda waa ka dhisanahay. Ma aaminayaan luuqadda in Soomaaliya lagu barto. Dadaa aaminayna aniga u imid waalan Soomaali iiga dhan saas waxa u arko. Ani Minnesota kuma soo degin. Minnesota dad xoogaa ilbaxa joogo, laakiin magaalada imid Soomaali reer baadiya ugu imaaday. Xaqiiqda ka hadlaa, waa maqlaaya Soomaalida beyn raalli ahaada, laakiin dadkii aa soo dhexgalay reer baadiyaale ahayn. Adiga almuhim buuggii markaa qoray Alaforjo waxaa ugu yeeray "Call Me American", Maraykan igu yeer. Abu Soomaali buuggii jildigale la arkay, ciwaankaa la arkay, war kan mawaashi, kan mawaashi ah. Waagaas marka ilaa markiis anoo isleh sidee buuggan suuqa ku gelisaa yaaban ah, waxaa arka Soomaali. Waagaas TikTok ma jirin, Facebook. Qaylay bilaabeen. Qaylada markay bilaabeen ii kala kacday, buuggii hawadu galay, Soomaali badanaa gadatay. Soomaalida kasii dhexbax, caddaan xitaa aan weligeed maqlin Soomaalida, kuwa Seattle ka sheekeyna, kuwa Oregon ka sheekeyna. Adiga marka buug wuu qarxay muddo bil gudaheeda, xitaa publisherka yaabay. Muddo bil gudaheeda 75,000 oo koobiyaa gadmatay. Farxadeeba aniga ay noqotay. Soomaalidana buuggay ku dheganaayeen, soo kulmay American ugu yeeri karaa, soo Soomaali dhibaatadii uga sheekeyn karaa ah. Adiga marka si see u ahayd, Soomaali qaar oo Maraykanka joogtay ee igu nacday ninkan asoo cusub oo hadda soo galay, 4 sano xitaa aa joogin, uu buug qoray. Marka necabka wuxuu noqday dabiici, waa la iska keenacay ilaah markiis. Xitaa masajaa u diray aa irniman yahow saan aniga magaalo waxaa ka imaaday ragga isdagaalaan wada fariistaan, aan wada fariisano ee wixii dhib ay sheeganaysiin just let me know, waxa igu haysatiin aan fahmi la ahay. Buuguu qoray waa diidana, af Soomaali ma aha. Adiga waa la diiday, gab cid kula soo hadlaysa male. Naceebka Soomaalida waa deep waay, aad uu marmarka qaar meel xun u gaaraa. Dadka haddii nacaan ama qabiil ahaan lagu naco ama shakhsiyan lagu naco, aaday u xun tahay. Dadka qaar waaya Soomaalida aniga aa soo arkaa ku dhahay ciyaal Xamar waxaas ma yaqaanaan. Anigoo isfiirnay caawa aa berri waa lagu imaanaya, lagu leeyahay saaxiib sorry. Bas sheekada marka ii qaraxday, kis aa helay, guri aa gatay, Soomaalida ka dhex baxay, adduunkaygan kale iska soo degay. Haddana TikTok iyo markaasaa soo galay. Caan maba ahayn baan, Soomaalida caan iga dhigtay. TikTokaa soo galay. TikToka qaxootiga iyo sogolootiga iyo viisaha ayaa dhalinyarada uga sheekeyn jiray. Dhalinyaro far badan ay ugu xirneyd TikTok waagaas. Visa lay ka sheekeyn jiray sida Maraykanka loo soo galo, maadaama taas khibradeeda ay tahay. Aniga lottery ku imaaday, gaar ahaan lotteryga ka sheekeyn jiray. Lotteryga sida uga sheekeynaya, uga sheekeynaya, uga sheekeynayay, dadkan Soomaalida waa iska dhex boodaa, caddaankana waa iska dhex boodaa. War kaniisad aa laguga casuumaa oo kaalay dadkan u khudbaya lagu leeyahay, waa tegi jiray. Dadkan Maraykanka waa isnaqaanaa, microphone lagu dhiibaa, ka hadal dhaqankiina quruxda badan, diinteena quruxda badan. Tiiyaa inta lasoo qaatay aa mar la igaalay kaniisaduu galay. Soomaali maxaa ku taqaanaa dadka marka been dadka waxaas loo sheegaya waa dadka Maraykanka ah imaan aan fahansaneyn. Soomaalida waa isdhex gashaa, dadka kalena waa dhex galnaa. Kaniisada hadaa gashid oo microphone qabsatid oo sheekadaada ag sheekaysid, adduunka aad ag sheekaysid, ceeb ma aha. Adiga tiine waa liigu shaabadiyey, way socon weyse. Maantadan hadda aan joogno waxaa waaye afka aad kala furtidba dadkii ku necbaa ee cuqdada qabay aa iska soo hadlayo. Ani hadda tusaale ahaan waxaa ka sheekeeyey qabyaaladda quranka. Weligay waxaa ka sheekeyn jiray in dhibaatada jirto. Anuu weligay meel fadhiyo qabiil ammaanayo caynaan ima arkaysin, laakiin xaqiiqda inaan ka hadalno dastuurka saan saan dadkaan u caburiyaa tii aa haddana lasoo sheegtay. Marka haddaa yaabintiino islaaydiin Soomaali Cowboy waxaan ula tacaalaa, I know this. Inta sano Maraykanka ay joogay dadkaan waa isla soconay.